Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada channelka Xayle Media. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xaggee ayuu ku dhashay? Ciyaal muxuu leeyahay? Aqoontiisa maxay tahay? Jegooyinka uu soo qabtay maxay kala yihiin? Muxuu ka bedeli karaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Muxuu yahay shakhsiyaddiisu iyo dadnimadkiisu? Ma yahay qof ka soo bixi kara ama ka soo dhalaali kara xilka weyn ee loo magacaabay? Waa kumo Xamse Cabdi Barre? Ma yahay nin duufaanta siyaasadeed u barbardhigi kara? Ma yahay? Ma yahay qof khabiir maamul ku ah? Ma yahay? Ma yahay nin raganimadiisu bannaanka ay taallo? Ma yahay? Mise waa qof aan ka soo bixi karin shaqadaasi? Muxuu ka beddeli karaa da'yarta Soomaaliyeed ee bilaa shaqada ah? Intaasi in ka badan dhowaada. Xamse waa kumo ra-iisul wasaaraha cusub ee 21aad ee la rabo inuu hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa kuma Xamse? Xaggeesuu ku dhashay? Xamse wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo. Waa 48 jir, aabba dhalay 8 carruur ah. Qabiilkiisu waa beelweynta Soomaaliyeed ee Daarood. Jif ahaanna wuxuu ka sii yahay beesha Kumade, wuxuuna ka sii yahay Absame, wuxuuna ka sii yahay Ogaadeen, wuxuuna ka sii yahay intaa ha ku ekaato. Shakhsiyaddiisa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dadka tilmaama ama faaqida ama yaqaana waxay ku tilmaameen, waxay sheegeen, waxay ku tilmaameen shakhsi asluub badan oo afgaaban, waana farsamo yaqaan, waana shaqo badan yahay, wuuna go'aan qaadasho badan yahay. Go'aanka inuu qaato way u sahlan tahay asagoo eegaya wax kastoo mushkilada ka hor iman kara. Xilalka uu soo qabtay ama haddaba uu yahay maxaa ka mid ah? Hadda waa xildhibaan golaha shacabka laga soo doortay. Waxaa la soo doortay 28-da Disembar 2021-ka. Deegaankiisu ama deegaan doorashadiisu waa magaalada Kismaayo oo ah Jubbaland, caasimadda ku-meel gaadhka ee Jubbaland. Waxbarashadiisu ilaa heerka ayay gaarsiisan tahay waa MBA Management International Islamic University of Malaysia. Waxa uu ka soo qalinjay jaamacaddaasi 2009-kii. Shahaadada kale u wato waa BA Management Universal of Science and Technology in Yemen, wuxuuna ka soo baxay jaamacaddaasi 2001-kii. Khibraddiisa shaqo intee ayay gaadhaysay? Khibraddiisa shaqo uu soo qabtay: kow, wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ilaa 2019-kii ilaa 2020-kii. Khibraddiisa shaqo ee kale, la taliyaha sare, la taliya sare wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2015-kii ilaa 2019-kii.
La taliyaha arrimaha maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir 2014-kii ilaa 2015-kii. Xogayaha xisbiga UPD 2011-kii ilaa 2017-kii. Ka mid ahaanshaha Jaamacadda Kismaayo ka soo qabtay dhowr xil, sida guddoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Kismaayo, bara sare Jaamacadda Muqdisho, xoghayaha guud ee dalladda waxbarashada FPENS 2003-dii ilaa 2004-tii. Geedi socodka siyaasadeed dalka kama bixin, khibrad ayuu u leeyahay, khibrad mug leh oo qoto dheer ayuu u leeyahay, waana local daljoog ah. Weligii dalka kama qixin oo dal kale hooy uma noqonin. Intaa intaas wuxuu joogay dalka, dalkiisa hooye ayuu joogay, wuxuuna ku dhashay magaalada Kismaayo. Haddaba taariikh nololeedkiisii oo kooban.
Calanka.